Reer Fuqshini waxaa weeye, Fuqshiniyow, 33 nin baad inan yar ka dhex muuqdaa aad geyseen oo tidhaahdeen haddaan nahay Fuqshin iyo Dhulbahante baan nahay, naguma matelaan. Inankaa yar haddeer 33 ka mid ahay kaadh caaqil buu sitaa. Kaadhkaa caaqilka uu sito 6 bilood buu siti, 6 bilood buu sito. Caaqil hore oo jiif caaqilaa dhintay oo reer ka mid ahaa buu booskiisi dhexda. Inaad cuqaashii hore waad garanaysaa sharaftoodii iyo aad meesha ka dhaxashay. Axmed Yaasiinow, waxaad noqotay ceesaan yaroo ari baadiya isaga gashay baad noqotay. Ari baadi ceesaan yaroo isaga carartay baad noqotay. Nagumana mateshid in adeer malade adaa afkaaga la hoos orday, annaga naguma mateshid, Fuqshinna kuma mateshid. Taasna waa qodob. Niman Xamar ka hadlaan maqlayayo le shirkaasaan taageersanahay. Waartaad joogtaan ka muuqda oo wax ka qabta, aad banaanka ka joogtaan ama soo noqdo oo dalkiina kaalay oo wax ka noqda. Lugna ha ku haynina koonfur, lugna ha ku haynina waqooyi, labadiina lugood mid dhinacun bar isugu duwa. Horta idinku bartiina meel meel dhiga. Aad lugna ku haysaan Hargeysa, lugna aad Xamar ku haysaan, bal meel isugu laga duwado. Ama niman Fuqshinayo dalkooda iyo dadkooda wax ka noqda noqda, ama niman Hawiyaa oo dalkay joogaan iyo dadkay la joogaan iyo dowladaha la joogaan wax ka ah noqda. Taana nimanka Xamar ka hadlay Fuqshini waan leehay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxaan leeyahay, wasiir, 33-kaa nin ee ka hadlay tiifiyada ee Somaliland hanaga baxdo waxay u badan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha bay u badan yihiin. Dee la xisaabtan, waxay jaaniskooda hadda sugaysaaye, la xisaabtan. Aday kaa darka kaa haystaan, adaa la xisaabtamaya ila tahay. Waxaa kaloo igu maqaalaa ama aan ogahay Garaad Jaamac, garaadkii baa harsamay oo maalin dhaweyd tiifiyada iyo dhulka baraha bulshadii ka hadlay oo yidhi ayaan leh waa garaco Dhulbahantuu ahaayo waa kaasoo kadaa kadaa waa laisku qabsaday, war noocaas leh. Garaad, taariikhdii Cabdiqani iyo taariikhdii garaadadii Baharsame meel baad kaga dhacday ee adiguna haydaamkii garaadada waad ka baxdae ku soo noqaan ku leeha. Haddii dee la caytamo oo reerba reer dadku way saxantaan, haddii reeraha reerba magac lagu sheego oo la yidhaha reer hebel reer hebel bay ahaayeen, dee Baharsame waxaa la yidhahdaa waa reer Wallo oo Oromo iyo Etoobiyaan bay ahaayeen oo Soomaaliba maaha baa la yidhahdaa. Oo dee waa xan dadku intaa wasxamanaya in adoo afkii garaadka ku hadlayo, adoo ay ku saaran tahay cimaamadii garaadnimadu oo sadanadii ugu sarraysay waqooyi xambaarsan, inaad maanta reera aflagaadiso, sadanada meel kaga dhacday, haydaan kusoo noqon. Adiga intaasan kaaga gudbaya. Suldaankaygii Suldaan Mustafe, Ilaahay karaamo iyo khayr ha siiye, oo kusii jeeda gobolka Sool, waxaan leeyahay suldaan, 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 warkaagu ha caddaado, warkaagu ha caddaado. Warka reer Fuqshini intaan sadanada suldaannimadaada aan la dooran, warka reer Fuqshini war cad buu ahaa. Laakiin waxaad moodaa intii sadanadaadu ay jirtay inaad suldaanka ahayd, reer Fuqshini madmadow badan baa soo galay halkaa gobolkaa Sool ee aadaaday. Warkaaga caddee.
Nin Fiqishini waa reer halkaa taagan, Isaaq iyo Dhulbahanta u dhexeeya. Haddii Dhulbahante iyo Isaaq ishayaana, dhexdhexaadi. Haddii Somaliland iyo Dhulbahanta ishayaanna, dadee ay wax kaa qaadanayaan ama ay ku dhegaysanayaan, asaad isimadii u tegayso, u sheeg oo u caddee inay Somaliland yihiin, Somaliland inay yihiin oo caddeeyo, u sheeg oo la tali oo dalka iyo dadka ha burburinina ku dhe iyo wixii Ilaahay ku farasiiyo. Laakiin doc jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo reer jeclaysi iyo saaxiibtinimo dee sadanadaada waxu dhihin. Fiqishinina waxaanu ahayn aanay soo jiidin. Aada uga fiirsaan suldaan ku leeahay, warkaaguna caddee, ninkaa tahayna sheeg. Dhulbahantana ma tihid, Isaaqna ma tihid. Ninkaa tahay nin Fiqishiniya baa tahay, suldaan Fiqishini baa tahay oo suldaan waqooyi baa tahay. Sadanadaada waqooyi ama sadanadaada iyo isna ha muuqato. Suldaan, suldaan, adigana intaa ayaan ku leeahay. Somaliland mahal baan leeahay. Horta Somaliland reer Fiqishini xaquuq wixii uu idinku lahaa idinkama hayo, mana aqoonsanidin. Somalilandna waxaan leeyahay waa reer Fiqishini, waa reer jira oo guuna oo degaana. Dowladdiinna waxaan madaxweynaha Muuse Biixi aan leeyahay iyo dowladdiisa: madaxweyne, buuggaaga bal dib ugu noqo, reer Fiqishini keeg kuma jireen. Buuggaaga, madaxweyne, ka eeg reer Fiqishini. Reer Fiqishini waa Somaliland. Dhiigguu u shubay, dhuuxuu u shubay, naftiisaa ah. Haddana dowladda Somaliland kumana jiro, kamana muuqano. Dowladihii hore ee u dambeysay, dowladdii Silaay, dee reerku haba salugsanaan, laakiin wuxuun baanu ka hayno. Laakiin adiga waxbaba kaama hayno, waxbaba, madaxweyne, waxbaba kaama hayno. Reeraha qaryadda dega mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland dega, reer Fiqishini waxaa weeye dee xuquuqdiisi uu ku lahaa kama hayno. Madaxweyne, madaxweyne, halkaa dib ugu noqo oo warbal dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyey, warbal buugga Fiqishini ka eega oo haddaan dee kuwal ku dhigatee ama caddeeya Fiqishini inaan Somaliland ahayn. Halkaana dowladda intaas le, laakiin waxaad ogaataan in Fiqishini Somaliland yahay, mucaaradna ahayn, mucaaraday dooninna Somaliland. Intaasaan dowladdana leahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa carruur yaryar oo Ara Caddeeye maalin dhaweyd ka hadlaysa oo boorar iyo xasawiraysa. Waxay ahaayeen ciyaar yaryar oo beesha Dhulbahante ka mid ahoo Cilmi Naalaye, waaryahan oo Cilmi Naalaye ah oo Ara Caddeeye. Marka afar meelood laga dhigo meel degan waa carruur yaryar, qof waxgarada oo weyn oo muddo kara oo dadkii magaalada nala deganaa ee reer Cilmi Naalaye ka midna kama hadlin, kumana jirin. Carruur yaryar oo la khalday bay ahayd. Waxaase iga dhex muuqanayay nin Jaamac Siyaada oo ina Ducaala Dawaare la yidhaahdo oo ka hadlayay. Ina Ducaala Dawaarow, waxaa tahay horta ninka koobaad ee Isaaq iyo Somalilandba haddaad abaal garanayso ay abaal ku leeyihiin baa tahay.
Waayo, adigoo Burco jooga ayaa kii aad la fadhiday wiilkiisii waxaa dilay in adeerkaa, markaasuu soo kaxeeyey oo aniga ii kaa keena, aniga kan hadlaya, Cabdinaasir Cabdillaahi Diraac buu ii kaa keena oo yidhi ninkaa war ninkaas aaskii baan ka qayb gelaya, ninka ahayn inaad maanta hanjabto waa ku kamaad fiirsan. Waxa weeye Jaacsiya waa Somalilander. Ma keligaabaa iska helay wax mucaarada? Jaacsiya Igoria maad ka hadashid, meesha la yidhaahdo Guumeys maad ka hadashid, Toosonkaab maad ka hadashid, Canjiid maad ka hadashid, Gambare maad ka hadashid, ma Jaacsiyaad soo kaxaysatid? Maxaa carruurta yaryar ee cilmi naalaye, adigoo nin weyn oo oday ah oo taasina ku horreysay weliba hanjabaadda iyo waxyaalaha taariikhda Jaacsiyaad iyo taada meel dhaha kaga dhigay? Adna intaasaan kaaga dhaafaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waar gobolka ragga jooga ee ka taliya maantow waa inaad ka tashataan masiiriga gobolka. Aad meel dheer ka meel dheer waa inaad ka hadashaan oo ka eegtaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa inta itaqaan ee halkan iga daawanaysa iyo intay maqashay iyo intay daawan doontaba. Waxaa idigu salaamayaa oo kaga ambabaxaya aniga oo ah Cabdinaasir Cabdillahi Cabdiraxmaan Diraac Dheera. Dadku i yaqaanaa Diraac Dheere ayaa dadku i yaqaanaa. Waxaan kaga ambabaxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.